Aaminahay horta Somaliland, allahuma salli calaa Maxamed, gobolkan ee Badhan oo kale waxaa jira imtixaankii ay Somaliland qaaday. Waxaa jira dad badan oo hadda Ceerigaabaan gudaheeda jooga ee soo noqday oo Somaliland aaminsan. Nimankaa Warsangeli iyo ma garanaysaa ha u badnaadeen midna Dubays. Markaa haddana dee siyaasaddu waxa la yidhi reerkan Daaroodka la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo 30 maxay ahayd 20 iyo wax ayaa u talisay guddi la yidhaahdo Farmaajo sameeyey. Kuwiibaa markaa waxaana wadaa taasi ay dhoono annaga nooma taalo. Markaa haddaba Sool Bari maanta waxay ku leeyihiin.
Innaga maxaa inaga galay dee magaaladeennii dee?
Innaga wax naga galay ma aha, amaan caaqil baaba soo galay.
Innaga maxaa inaga galay dee? Waxay doonayaan iyagu. Magaaladeennii baynu joognaa, deegaanka, caafimaadka, waxbarashadu way soconayaan. Ku soco, sii daa.
Ninkii markaa annaga nagala mid noqonaya ee Somaliland nala soo dhaweynaya, dee cidina xidhan mayso. Ceergaabadaasi joogaan, waxay joogaan Baran yub, Hadaaftimo, dee deegaanada meesha la Laasqoray. Weerka imaam lasoo dhigo la yidhi militareen iyo waxaa annaga nalama yidhaahdo. Marka ninkii annaga Somaliland nala soo dhaweynaya ee waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo biyihiisa iyo macdantiisa iyo shirkadihiisa dee nina ku qabsan maayo. Laakiin wixii dee ma garanaysaa, anigu maba arag Daarood soo xaggaa kasoo hanjabaya, laakiin Somaliland tan dhexdeeda qaar ku idhanayaan halkaa la maraya, maxaa waxaa loo sameyn waaya. Marka dadkana waxaan leeyahay nin indha caalamka fiiriya oo dee ninkaa diblomaasiga abaa meesha haysta wadankana waa kaa walaaleeyey. Wixii ugu weynaana wuxuu ahaa jabhadaha. Jabhadii markii la xereeyey iyaba waa kuwa dib u shiiqay oo dagaal soo qaadi waayey. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa aqoonta iyo caafimaadka iyo waxaa loo kala horeynayaa hadda wiigan u dambeysay aqoonta qofka uga shaqaynaysa ee ku mateli lahayd dowladda deegaanadiisa, sidii magaranay shirkadaha loo keeni lahaa. Marka niyoo dadku anigu ma ogi waxaan kale ee intaasun baan ogahay anigu.
Wanaagsanee, su-aal baan ku weydiinaya intaanad ka bixin. Waxaan maqlayay nimankii maaragtay Warsangeligii baa xitaa soo noqday.
Horta kanu kii Liibaan caayi jiray maanu hay naga deg hooyadaa Warsangeligeedii nadhaaf. Kaa lacag buu naga soo xaday soo maaha horta. Iminku marcodkiisa karta.
Naagta dalac karta waa maxaafid iyo ilmaadeer iyo waxaa meesha iskurumaysanay. Garxajisna maaha marka dee danta lagaa gaaray ima.
In adeer, maxaad u tuurtay? Ninku waa nin madaxayn kushkushay in adeer.
Aad isku luuqad bayba ku hadlaan ima qal horta. Horta ani waxaan aaminsanahay adduunkan ixtiraam baa lagu wada joogaa, magarana.
Kushkushay, ma maqlaysaa in adeer?
Kuskusha in adeer, horta may maqlaysaa? Bal gulmowdka in adeer.
Haa inaade.
In adeeray, horta biniaadanka innaga wixii hore inoo lumiyeynu weli dabada haynaa, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, ku soco, hawl baan haya laakiin kula socdayna.
Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg. Dadku way is ixtiraamaan, ixtiraam baa la isku leeyahay. Somaliland ixtiraam iyo dhaqan iyo dhaqaalaa ka dhexeeya. Maalin walba inan yaroo yidhaahda kanaan cid ku khasbayaayo kanaan ku sameynaya, dee ka kaleba Soomaali qabyaaliya baa dhalay. Horta Soomaali qabyaaliya ayaa dhalay ka kaleba. Anigu sideedaba qofka aidiyadaydana kuma khasbo, mana idhaahdo maxaan ku maxaad waxaa u gaadhay. Haddaan wada shaqayn kari weyno dee ardullaahi waa saacan. Soomaali awal bay 90 calan caalamkao dhan baaba la yaabana 90 calan kala qaadatay. Waxay ku kala qaadatayna maahan faa'iido kale, qabaa'il bay ku kala qaadatay. Anaa amiir, anaa hebel, anaa hebel, inaanay diinta Ilaahay caabudin, maxaan ku idhahdaa, qabiilkay caabudaan. Marka waxaan anigu leeyahay sidaad kaagoo la orday bay ka kalena koodii la ordayaan. Annagu qofna ma yasno.
Reexaane, anigu waxaan ka yaabaa iminka su-aasha u weydiiyey, mataqaanaa qolaal bay soo furtaan, weliba waa Garxajis, weliba waa ku Ceeri Gaaba degan, 24 ka sax faqash bay dadka ku sheegaan, Somalilandna way ka hadlayaan.
Dee maya, hadda iminka wuxuu ku
Maxaa markaa khaldan? Ma marka hore waalana mise marka dambe?
Horta arag, anigii maqal, iminka waxay ku leeyihiin reerka Warsangeli la dhaho waanu rabnaa, waa noo soo noqonayaa. Haddaday waanu rabnaa, soo noqoy, soo kharaab, soo waxay, waxayna ku leeyihiin tan anaa Ilaahay kasoo koomulkiya. Bal adigu labadaa isqabadsii.
Labadaa isqabadsiiya.
Isaguna dowladda u madax banaayin bay doonanayaan, ilaa adigan isaguba inuu kula sinaado diiday, walaale.
Nin waliba naftiisa ifkiisu aadaya, walaaltan iska kala dhaqaaqdayoo dee Somaliland intii ahee jeceli waa joogi. Ani waxaan aaminsanahay intii rabtaana waa joogay, intii kalena waa tegey. Waa taase, bal xoog ha lagu soo muslimiyo, waa taase inta laysu tago. Ma beenba? Ummadda lama kala gardaraado. Waxay kuula imanayaan waali iyo 70 dhashkii qabiilaanad ka guuran. War naga taga. Maxaa kura halka ummaddu caalamti? War nin Soomaaliyeed haddii la heshiin waayo, dariiqa ha la kala galo. Waa ummadooda taa hayso.
Miyaa cibaadaysateen? Labadiinni baa isku soo hadhee.
Maya, iminkaanu bilaabaynaaba. Anigu haddaan bilaabaya barnaamijkan keligay gaaruhaa jira. Macnaha tii sheeg. Waxa weeyaan dadka kan wada suuxsaneele, reer hebelna meel ma aadi karo, reer hebelna meel ma aadi karaanu isku haynay. Dadku waxay isku leeyihiin wanaag, hadday wanaag istaxmeel kala tegaya. Laakiin anigu waxaan rabaa xalay toole habla halkan ka orday ayaa Maxamedow jiro qoliga soo furtoo nacaayey. Ma garanaysaa? Waad ku madax banaanaanaysaa adigu, wax kuu yaal maaha. Dumarkaasu been aanan anigu.